Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtay. Saaxiibada nagu xiran, waxaa la joogaa injineerkeyga, Injineer Anwar aa la joogaa. Sida hadda ujeediin, waxaan joognaa villada Daraad oo dhismaha injineerka hay oo shaqaalaha cabir ku fadhiisinaya aan joognaa. Haddana gurigii waa taagmay. Guriga waxaa la dhahaa koobiyaan dariishaa la dhisaa, kadib waxaa la geenaa kordali oo ugu dambeeyey fanitowin la aan jeclahay mar ay ugu dambeysay. Maanta marka waxaa loo diyaarinayaa birihii iyo wixii, waxaa la shubi rabaa barandadii iyo qaybtii koreed oo haanta biyaha fadhiisanaysi iyo guriga oo dhanaa la shubaa, kadib wixii salaxme. Marka qolalka hadda waa la kala gogooy, waa fahmi karnaa maadaama guriga dhammaanin. Injineerkaa noo sharxa, gudahaan u gali doonaa. Injineer, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, ilaah ku mahadsan, asxaabta way salaaman yihiin. Gurigii oo vilada ahaayo oo isbuucii hore aan soo gelinaynaan joognaa, oo 10 20-ka ahaa, oo ka koobnaa shan qol, saddex musqulood iyo jikadiisa iyo barandadiisa iyo daaradiisa, oo ku yaali waaxda labaad, degmada Kaxda ee xaafadda Dhagaaje. Saa nala aragtaan, koordarihi la xirayaa iyo birihii maanta la gelinaa. Beri haduu Ilaahay idmo inaan shubno aan jecelnahay, kadib bacdul salaxmo shaqadana way noo furmi doontaa. Maanta waxaan rabaa inaa nala aragtaan gudahii iyo qaabkii, maadaama daraad shaqada isla xayaac ay ahayd hadda, laakiin shaqada waa la fahmi karaa wixii systemka iyo nidaamka oo maanta Ay tahay.
shaqada ay tahay.
Marka nasoo raac.
Gudahaan u gali doonaa, asxaabta nala socda. Gudahanaa soo kontarooli doonaa iyo qaababkii wax dhan. Nala socda, saaxiib yaal. Asxaabta, waxaad gudaha u galaynaa, guriga gudaha u galaynaa, waaba ku jirnaa gudaha. Marka waxaan rabnaa qolalka iyo wixii inaa ogaano. Soo bax, cameraman, soo soco. Injineer, hay qaybtan barandadii waaye, maanta waa la shubi rabaa.
Qaybtan barandadii waaye maanta. Horta birarkii aan gelinaynaa.
Birarkii.
Waana la shubaa.
Feeryoolaa ku jiro.
Feeryoolaa ku jira maanta guriga.
Waa la shubaa barandadan, waa la taagaa.
Horta liyow, intaan inta barandada aadin, inta horta waxaa ku taal meeshaan yaa arkaysid, qaybtaano erid banaankii waaye. Qolka erid banaanka, muqsul.
Musqusha banaanka iska
Fadhiga qaybta sanadka intaan keenay, macnaha albaabkii Kuu laga galaya qofka martida xagga imaada si suuliga isla markii hore ay gasho xaajideeda, qofka kalena xagga inuu ka baxo oo xagga kasoo galo.
Albaabkiis.
Laba albaab uu leeyahay.
Waa qolkii Fadhiga waa qolka.
Haa, qolkan qolka fadhiga waaye.
Laba ilbaab uu leeyahay, albaab musqushuna uu leeyahay.
Uu leeyahay.
Ilbaab kalena waa leeyahay, saddex albaab waaye.
Haa, kaamir baana soo gal.
Gurigaan?
Laba daaqad uu leeyahay. Qaybtaas fadhiga waaye, laba daaqadoona leeyahay.
Qaybtan.
Haa, hal albaab midkaan kasoo galna waaye, albaabka kalena albaabkan waaye.
Laba daaqadoo lagu leersado.
Laba daaqad lagu leersado oo habees uu leeyahay. Marka barandadiyaa ku xig.
Soo soco.
Hadda saan waxaan kusoo dhaafnay laba qol oo fadhi oo kamid yahay.
Oo fadhi ka mid yahay. Aad iyo aad.
Meeshaan barandadii waaye.
Waa maanta.
Barandadii waaye maanta, waxaa berihii iyo Wixii feeryooliyaa ku jiro.
Feeryooliya. Beri waa la shubaa.
Haa.
Soo soco.
Meesha aan taaganahay waxaa barjabaalihii waaye.
Ilbaabaa galaya.
Albaabaa galaya. Marka qaybtan waxaa soo jirto saddex qol, jikadii iyo laba musqulaa soo jirto.
Qaybtan.
Haa, laba mastaraa ku jirto macnaha.
Laba mastar.
Haa, aa ku jirto.
Aad iyo aad. Waa dhexdheertiisa waay.
Haa, gacanta midig waxaa kaa soo qabanayso Jikadii waaye ama kushiin, nin walba si u yaqaan.
Kushiin. Si u yaqaan, aad iyo aad.
Marka kardooyadana waa tanaa.
Kardooyada midaan waay.
Haa, marka waxaan galaynaa hadda mastarka oo qolkiisa iyo muqshiisa isku go-anay.
Qaybtii hore intaa masquulku lahayd, had qolkaana u bedeshay.
Qaybtaana.
Haa, gurigii hore ugu dambeeyey.
Haa, waa bedelnay systemka dhan, waa bedelnay.
Waa bedesheen.
Marka suuligiis waa kanaa, qolka waa ku dhex jirnaa, suuligiis waa kanaa.
Aad iyo aad.
Xaajadaa gud adoo nadiif ee banaanka bax waaye.
Qaybtan.
Haa, qaybtaan, haa.
Haa. Waa musqushiisi.
Muqshishiisi waa isku go-an yihi mastarka.
Qolkan iyo musqul waa qol kale iyo musqul.
Haa.
Markan jiif maa la dhihi karaa mise waa martida xitaa waa iska seexan kartaa mise carruurta?
Qol jiif waaybo.
Jiif waay.
Haa, jiif waaye. Qofkii laag markaas oo degan qolka muqshishiis banaan u doonanay.
Aad iyo aad.
Inta ku xaaj gudanaa.
Intuu ku xaaji gudaha.
Haa.
Nashqadan waa faani.
Marka kardooyadaa imaanay hadda.
Kardooyada, haa.
Inta waxaa koraya barjabaalo.
Ilbaab miya?
Albaabaa koraya, haa. Afar albaab oo koobaya marka inta.
Qaybtan keliya.
Qaybtan keliya laba qol iyo musqula isku go-an oo Albaab loogu soo galay oo barjabaalo leh.
Qaybtan.
Albaabkanaa kasoo gashi, midig waxaa kaa qabtay mastarkii weynaay oo 5ta mitir ahay. Bidix waxaa kaa soo qabtay qolkii 4ta mitir ahay oo ciyaalka oo seexanaya.
Wejiga Horena.
Wejiga horena waxaa kaa soo qabtay Musqushii ama suuligii, nin walba si u yaqaan.
Musqushi. Oo Gurigu yaa suuliga.
Haa.
Si fiican, qofba si u yaqaan.
Oo si u yaqaanaa. Marka waa kana qolka waxaan ku hormaraynaa oo 4ta mitir ahay oo ciyaalka oo ugu talagalnay.
Oo ciyaalka seexdaan.
Ciyaalka oo seexanahay. Hal daaqad oo leeyahay, waana 4 mitir.
Guriga jooggiisna waa 4 mitir iyo bar waa istaagiisa, cabirkiisna waa 10 20 waaye, oo ku yaala degmada Kaxda.
Degmada Kaxda.
Waaxda labaad.
Waaxda labaad ee Dhagaajo.
Dhagaajo.
Saxmiyo?
Xaafadda. Haa, waa saxan tahay. Waxaan soo galnay qolkii masterka ahaay oo ugu weynaa soo galnay.
Qolkan.
Haa, 5 mitir lagu dhuftay 4 mitir iyo bar waaye.
Waa qolka VIP ga la.
Haa.
Waa qolka raaxada.
Qofka wax waaye waalidka ugu weyn ugu sareeyo aa Oo degalayo waa qolka uu degalayo waaye.
Guriga degalayo waay. Laba daaqad uu leeyahay.
Laba daaqada uu leeyahay, hawow cabaa, musushiisa waaga isku go-an tahay, ciyaalkiisa xaggii u seexanaya, banaankaas dhan wax maka doonanaa isaga. Raashin bisa banaanka doonanaa, cuntada banaanka doonanaa, kadib banaanka usii baxaa.
Inta la waxooda. Wixiisa dhan intuu
Wixiisa dhan waxa wixiisa kale inta u yaalaan.
Hadda marka qaybtan waxaa gelaysa afar ilbaab.
Haa.
Intana waa kardoorki waay.
Kardoorki waaye. Guriga wuxuu ka kooban yahay shan qol waa marka.
Shan qol oo guri totalbo.
Oo fadhi kamid yahay.
iyo saddex Musqul.
Fadhi waa shanta qol fadhigaa kamid ah.
Haa, saddex musqul.
Afar jiif waay, saddex musqulna waa leeyahay, haa. Meesha Marka
Soo soco, cameraman. Inta marka waxaa waaye banaanka baabuuraas kasoo gali kara.
Baabuuraa soo galaya, laba baabuuraa soo galayso.
Si fiican.
Bajaaj dilno afar xab, shan xab waaye.
Soo deg, cameraman.
Halkaan naga mar cameraman.
Haantaana waa Haantii.
Intaan mar.
Haantaana waa haantii.
Haantaan, cameraman, tusi dadka asxaabta, haantaa haantii biyaha waaye. Ganjeelkaan arkaysin oo tiirkan sii socdaan.
Kaabada.
Waxaa dhiman baashii doontii diyaaradiyaa dhiman oo la saari lahay quruxda badneed oo decorationka ah korkaas kasii dhiman weli.
Doontii quruxda badneed, Aad iyo aad. Si fiican.
Faanoo farka maqadna waaye.
Soo soco marka, banaanka aadaynaa. Guriga alahan uu koobayaa guriga laba jidla waay.
Guriga intaas Laba jid la waa guriga.
Maasha Allah. Qaybtaana waa qaybtii hore.
Qaybtaan qaybtii hore oo VAB ahay waaye. Nashqad wax badanaa ka bedelan, mafahmaysaa? Nashqad wax badanaa ka bedelan, laakiin hadhow asna toobka markuu noqonayo waktigii dhamaada waaye, markaasoo guriga qaab Nashqad cusub waaye.
Nashqadda nashqad cusub waaye, ah? Haddaa ku darteen.
Haddaa ku darnay. Iyo qaybtaan hoose iyadana way cusub tahay. Biyaanteerkan labada qod 2 mitir waaye.
Roob mis arkayaan guriga?
Roob mis arkayaan.
Waa ka raaxaysaa.
Haa, ushi dheereed 20 kiyaad waa inta.
Soo soco, soo soco. Marka guryahan laba jidla waaye.
Laba jidla waaye guriga. Waaxda labaad waaye, xaafadda Dhagaaje, degmada ka. Daaqadihii iyo wixii dhan intay soo mareen, daaqadihii iyo wixii dhan intay soo mareen, waa dhanka jidkay soo mareen. Hawadaa iska cabi waaye, fahamsa? Mastarkii iyo wixii dhan inta wadada soo mareen.
Ilaan gurigiisaa laba jidla.
Haa, guriga saa laba jidle.
Hadda waa la jidla lahaa ma soo mar leh.
Haa, gurigan dalcadna waa saaraya, saas ay tahay dalcad soo saaran, aasaaskiisa 2 mitir aan geeni.
Si qaboobna loo helo.
Qaboobna loo helo.
Gurigana u noolaado.
Hadda istaagiisa wuxuu yahay soo jiingad laga bixiyey, wuxuu noqonayaa istaagiisa 6 mitir iyo bar.
Oo noqaa.
Wuxuu noqonaa, haa, oo jiingada ku jirin waaye. Jiingada kuma jira, aas-aaska iyo biyaanteerka iyo inta oo daboolka oo udhexeyso 6 mitir iyo bar waaye.
Aad iyo Aad waa ku fahmay. Marka guriga intuu kooban yahay, hadda waxaa noo dhiman beri waa la shubaa, kabacdi salaax maa la galaa. Saas ma?
Haa, salaax maa la galaa, loorfiina bilaawanayso.
Salaax maa la galaa, loorfiina la galaa.
Haa.
Waa fahmuunaa.
Adiga asxaabta koley muuqaalkan hala fogeeyo, meel dheer hala gaarsiiyo, si asxaab badan ay ku gaaraan.
Soo soco. Asxaabta, ugu dambeyntii guriga sa aragtiin waa kusoo wareegani. Guriga maanta waxaa u dhiman koordalaha maanta biyo waxaa la gelinaa, feeriola ku jiro, shaqadii aa la gelinaa, birihii aa la gelinaa. Maxaa ku soo haray? Kadib beri waa la shubaa, wixii ka dambeeya guriga waa la salaaxaa. Kadib kabriyaati waxa la dhahayaa jiro. Kabriyaati waxaa waaye qoryaha la istaajinaya, macnaha awlaaxyada la istaajinaya, muraalaha waaye iyo limyeeriga iyo safiitada iyo quruxdii waaye. Kadib wixii ka dambeeyaan injineerka noo sheegay. Hay injineer, masaxanay?
Sax, waa saxan tahay.
Haye.
Asxaabta waa saa aragtaanba muuqaalka kulli oo kusoo wada aragteen sharaxaadii iyo wixii aan ka bixinay. Kulley videogana waa sii socon doonaa oo mar walba shaqada waa la socon doontiin.
Waa meel dheer u gaari doonaa.
Shaqa waa mar walba la socon doontiin qaabkii markaas aday oy maraayo. Gurigana waa saa horena igu sheegay intuu ka kooban yahay, nidaamkiisa iyo xaafadda ku yaalo. Marka asxaabta waxaan leeyahay muuqaalka inaad fogeysiin oo meel dheer gaarsiisiin. Annaga waxaa waa dalkan ka qayb qaadanaa dhismihiisa iyo quruxdiisa, wax dhib ee ma wadno. Marka inaad adigana noogu taageertaan oo video fogeysiin si asxaab oo ay ku gaaraan oo dhismaha rabo oo daneeyo. Marka adiga codsi waxa waaye asxaabta kuwii TikTok nala socda iyo kuwa YouTube nala socdaba inay muuqaalka meel dheer gaarsiiyaan aan ka codsanaynaa.
Aad iyo
Marka kusoo dhawaada. Nin walbana tabartiis iyo taagtiisa loogu qabtaa.
Aad iyo
Gurigan wuxuu ka kooban yahay waa bulkeeti, biyaanteerkiisna dhagax waaye. Shan qolo ka kooban yahay, saddex musqulood iyo jikadiisa iyo barandadiisa iyo daaradiisa waaye. Intaas waana VAB, haanta biyaha wax dhan waa leeyahay.
Markoo dhammaadan la arkaa.
Markii la dhamaado wax walba markaasaa la arkaa.
Gacanta laga qaado.
Marka gacanta laga qaado, laakiin mar walba isha ku haya.
Si wax loo wado.
Loo wado. Muuqaalka horeyaa jiri bacweyne isna hala sii fogeey isna oo daraad aan soo gelini.
Aad iyo aad.
Kanna ku daba dara isna. Marka asxaabta waa salaama, lii soo xir barnaamijka.
Ugu dambeyn saaxiibada, sida injineerka nii sheega waaye, wax alaal waxay u baahatiin oo macluumaad ama talo ama shaqo injineerka ugu baahatiin, lambarkiisa waa saaran yahay, asaa la soo xiriiraysiin. Waxaan rajeynaa insha Allah muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Gurigaan sababaha soo gelinayn ama guriga injineerka sababta soo gelinayn waxaa waaye, injineerka wuxuu jecel yahay dadkani arkaa inuu shaqeynayo, macnaha wuxuu diiday ugu sawirta. Marka shaqada waa ujeediin, injineerka farsamadiisa waa ka haysiin. Guryihii hore aan soo bandhigayni nashqad cusub oo hadda gurigaan ka duwan yahay waxyaalo badan eh. Waxaan ogaan doontiin guriga intoo socdo iyo markoo dhammaado iyo sida loogu kala baxo. Waa mahadsantiin, nabadgelya saaxiibyaal.